Saddexda musharax 17kii waxay taagnaayeen saddexdooduba bannaanka, saddexdooduba madaxtooyadii u soo socdeen. Siiraanya madaxweynaha aqoon looma kala lahayn xooga, oo waxaa lagu eegayo qof walbaaba dee inuu maamulay oo madaxweyne noqday, cidna aqoon looma lahayn. Marka iminka doorashadan madaxtooyada 2017ku aragti ahaan marka la yidhaha shakhsiyaddooda maxaa iska bedelay, waxa ugu weynee iska bedelay wuxuu yahay Madaxweyne Biixi oo markii hore ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye musharax ayaa madaxweyne noqday. Kuwa maaragtay iyagu cay iyo aflagaadooyin isa saaran dadka maaragtay hortooda dee warbaahinta la soo hor fadhiista, ururka ama xisbiga lagu helo anshaxumo ama hadallo deelqaafa oo aan ahayn hadallihii ololaha ama kicin dadweynaha ama maaragtay bulshada iska horkeenaya in la ganaaxo.
Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta oo aad ku sugan tihiin, kuna soo dhawaada falanqayn idinka imanaysa istuudiyaha koowaad ee uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Falanqaynta waxaanu caawa ku eegi doonaa doorashooyinka la filayo in Somaliland ay ka dhacaan 13-ka Nofembar sanadani, oo wax ka yar dhowr iyo 20 maalmood ay dabcan ka harsan yihiin. Gudoomiyaha telefishinka MMTV Maxamed Cabdi Sheekh Ilig ayaa istuudiyaha telefishinka igula sugan oo aanu falanqayn doonaa arrimaha doorashooyinka. Gudoomiye, kusoo dhaweynaya ugu horreyn.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Cabdi Jibaar, aad baan kugu mahadnaqayaa.
Way gudoomiye, dee dabcan siday dadku ka warqabaan, muddo dhowr iyo 20 maalmood kadib waxaa la filayaa in Somaliland ay ka dhacaan doorashooyin isku sidkan oo tii ururada iyo tii madaxtooyada ah. Bal ilaa iyo hadda diyaargarowga doorashooyinkaasi socdaa muxuu yahay?
Cabdijibaar, waad mahadsantahay. Somaliland doorashooyinka madaxtooyada 2024 13-ka bisha November la filayo, 13-ka bisha soo socoto ayaa la filayaa inay dhacaan. Doorashadaasi oo la qoondeeyey, sidoo kalena la kala saari doono 10 urur siyaasadeed oo saddexda xisbi qaran ee hore u jiray iyo toddoba urur siyaasadeed oo cusub, kadibna ay soo bixi doonaan saddex xisbi qaran. Doorashadu waa labada isa saaran, mid xisbiyada lagu soo baxayo iyo mid madaxtooyada lagu kala dooranayo. Sidaas darteed doorashada Somaliland ee imika la filaya inay dhacdo, waxa ugu weyn ee imika la qabtay waxa weeyaan in jadwalkii ololaha ay guddida doorashooyinku ay shaaciyeen. Jadwalka ololuhuna uu soo dhawaaday waqtigiisii, maalinta Sabtidana uu bilaabmi doono 19-ka bisha Oktoobar, oo noqon doonta haddii Allah uu dira maalinta Sabtida, oo urur siyaasadeedka Barwaaqo uu ku bilaabmi doono, ay ku xigi doonaan urur siyaasadeedka Rajo oo 20-ka bisha, Horseed oo noqon doono 21-ka bisha, Talawadaag oo noqon doona 22-ka bisha, UCID oo noqon doona 23-ka bisha, 24-ka bisha oo noqon doonta Kaah, 25-ka bisha oo noqon doonta Ilaac, 26-ka bisha oo noqon doonta Shacabka, 27-ka oo Wadaniya, 28-ka bishan oo xisbiga Kulmiya. Sidaasi horta ayay kala yihiin maalmahooga hore. Laba laba maalmood bay ururada siyaasaddu leeyihiin inay maaragtay ololeeyaan. Xisbiyaduna waxay leeyihiin 3 maalmood. 10-ka bisha Nofembar ayaanu ku xidhmi doonaa ololuhu, 13-ka bishana waa loo dareeri doonaa. Xisbiga UCID baanu kusoo xidhmi doonaa, waxaanu ku bilaabmi doonaa urur siyaasadeedka Barwaaqo. Marka horta jadwalka ayaa ugu muhiimsan, iyo inuu ololihii bilaabmay iyo inay ururada iyo xisbiyaduba ay maaragtay tartankooda ay bilaabaan. Waxa inkastoo aad moodaba inaanu ololuhu hore u bilaabmayba, ololuhu uu si xoogaba u socday iminka oo ay tartamayeen asxaabta ku loolmaysa doorashada madaxtooyada, sidoo kalena ururada siyaasaddu ay goobahooda iyo bandhigyadooda ay samaysanayeen oo xamaasadii xiisuhu uu taagnaa muddadii ugu dambeysayba. Marka ololihii siyaasadda iyo ururada siyaasadda iyo madaxtooyada doorashadeeda ayaa si rasmi u bilaabmayaa maalinta Sabtida ee 19-ka bisha.
Way gudoomiye, marka laga tago in ololihii loo ballansan yahay in maalinimada Sabtida toddobaad soo socda uu bilowdo, sida doorashooyinka dabcan dhacda Somaliland oo kale, waxaa jira hadallo xanaf leh oo siyaasiyiinta kuraasta ka riixanaya badanaa ay bulshada la wadaagaan. Inkastoo doorashada aad moodo inay tii hore ka xanaf yar tahay, haddana maalmihii ugu dambeeyey bulshada waxaa arkaysay siyaasiyiin hadallo xanaf leh isweydaarsanaya. Komishanka doorashooyinka guddidooda anshaxa maxaa xeerar ugu yaala, maadaama dee dalka ay crisis ama dhibaatooyin gelin karaan hadallada xanafta leh?
Guddida doorashooyinka Somaliland waxay sameeyeen oo ay saxeexeen xisbiyada iyo ururada siyaasaddu muddo 10 maalmood ka hora xeerkii anshaxa doorashooyinka Somaliland ee qabanayey ururada iyo xisbiyada. Xeerkaasi waa xeer muhiima, Sida guddoomiyaha guddiga doorashooyinku MTV sheegay waqtigii xeerkaasi la saxeexay, xeerkaas waxa uu dhigayaa in ururada iyo xisbiyada hadaladooda xanafta leh, waqtiyada dhibaatooyinka ay isku geystaan, ka aan ololaha u lahayn ee ololeeya, calaamadaha kala soo baxa isagoo waqtigiisa haysan, hadallada deelqaafka kuwa warbaahinta ka sheega, kuwa maaragtay iyagu cay iyo aflagaadooyin isa saaran dadka maaragtay hortooda dee warbaahinta la soo hor fadhiista, waxyaabahaas oo dhan xeerku leeyahay. Ganaax yar buu leeyahay, ganaax fudud buu leeyahay, ganaax miisaanle buu leeyahay. Marka waxay noqon doontaa ururka ama xisbiga lagu helo anshaxumo ama hadallo deelqaafa oo aan ahayn hadallihii ololaha ama kicin dadweynaha ama maaragtay bulshada iska horkeenaya in la ganaaxo oo urur siyaasadeedkii ama xisbigii la ganaaxo. Marka ganaaxoodu ilaa iyo lacag $10,000 gaadhaysa ayaabaa ugu qoran xeerka oo lacagtaasi lagu ganaaxi karo ururkii ama xisbigii. Marka meel hoosaa laga bilaabayaa, miisaanka waxa ay sheegeen ayaa loo eegayaa, iyadoo iminka la ganaaxay haddii ay wax kala sameeyaan isla ganaaxii mid lamid a ayaa la saarayaa, oo ganaaxu waa wax soconaya, waa wax guddida anshaxu 9 xubnood loo dhisay oo qaybaha kala duwan ee bulshada ka yimid. Sagaalka xubnoodda marka xeerkaasi ku dhaqaya, iyagaana wada saxeexay, wixii ay saxeexeen ayaana lagu dhaqayaa ururada iyo xisbiyada siyaasiga. Muhiimadduna waxa weeyaan doorashada waa la tartamayaa, barnaamijyaa la kala iibsanayaa, qorshayaal baa la kala iibsanayaa, bulshada waxaa loo bandhigayaa qorshayaal, ajandaha qof walbaaba uu doonayo inuu ururkiisa ama xisbigiisa kula soo baxo, ka uu doonayo inuu madaxtooye ku helo, ka uu doonayo inuu urur ku noqdo, xisbi ku noqdo, waxyaabahaas oo dhan baa la kala jiidanaya. Marka inta badan waxaa iska dhacdaa inay siyaasiyiintu ay isku weeraraan sifa shakhsiya, hanaan shakhsiya oo aan loo baahnayn, oo maaragtay aan bulshadana inay wax ku doortaan aan waxba ka tarayn, shakhsiyadda qofkana aan dhiiri gelinaynin, maaragtay sumcad ahaan iyo sharaf ahaan marka la isweerarayo ee shakhsi shakhsi la isku weerarayo. Way dhacdaa luuqadda siyaasiga adduunyadoo dhan way ka dhacdaa in qofka dee toos la isku weeraro, laakiin haddana akhlaaqiyaadka dhaqankii diinta wixii kasoo horjeeda inaanay maaragtay bannaanayn. Xeerkuna taasi wuu qorayaa. Waxyaabaha kale ee muhiimka ee xeerku qoraya waxaa ka mid ah in maaragtay wixii ka baxsan doorashada iyo maaragtay tartankaasi ay reeban tahay oo ay tahay waxyaaba deelqaafa. Marka waxaa fadhiya oo maaragtay guddida doorashooyinka gudahooga xafiis kule guddidaasi anshaxa. Waxaa kaloo iyaguna jooga garyaqaan guud oo guddida doorashooyinku ay leeyihiin, oo iyaguna guddida anshaxu ay soo sheegaan dacwadaha ku oogi doona ururada iyo xisbiyada, oo isaguna kaalin muhiima ka qaadan doona wixii khaladaada ee ay la yimaadaan ama ay sheegaan. Marka iminka maanta oo kale xisbiyada ilaa shalay Kulmiye iyo Wadani oo hadalla xalafna isweydaarsaday siyaasiyiin kasoo kala jeeda labada xisbi, sidoo kalena gobolka Togdheer deegaan doorashadoodu ay tahay oo culays badan maaragtay isku turtuuraya hadalla siyaasi ah, taa lafteedu aanay maaragtay dadka inta badan aanay jeclaysanin hanaanka ay isku weerarayeen. Marka doorashadu ay tahay uun anshax, anshaxaas inay lagu dhaqmo ay tahay, anshaxuna uu yahay kay ay saxeexeen sagaalkooduba. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinkuna uu sheegay inay adkayd inay anshax wada saxeexaan maahe inay meel wada fadhiistaan ururada iyo xisbiyadu, laakiin iminka markii ugu dambeysay 10 maalmood ka hor lagu guuleystay inay xeerkiina saxeexaan, wada fadhiistaan, raalli wada noqdaan, doorasho loo dhaqaaqo, nin kastaaba shacabka wixii ka iibsanayo uu la imaado.
Waay guddoomiye, marka intaas kaga tagno ilaa hadda halka wax marayaan, 2017-kii Somaliland wax ka dhacday doorasho madaxweyne oo madaxweyne Biixi uu dabcan ku guuleystay. Iminka doorashada isa saaran marka ta madaxweynaha loo tago, saddexdii musharax baa tartamaya. Dad badan waxay aaminsan yihiin in maadaama saddexdii musharax ay tartamayaan, 17-kiina tartamay, maxay tahay waxa isbedelee shacabku ay mar labaad kala dooranayaan?
Cabdijabaarow, xaqiiq weeyaan saddex musharax oo dadku ay garanayaan oo 17-kiina tartamay, ama dabeecadooga ay garanayaan, fahamkooda ay garanayaan, aqoontooda ay garanayaan, maamulkooda iyo nidaamkooda ay garanayaan, aragti saxa ay ka qabaan, go'aan ay ku kala qaataan ay leeyihiin ayaa horta meeshii taagan. Saddexda musharaxna waa musharaxa xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, musharaxa xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo musharaxa xisbiga talada dalka iyo Muuse Biixi Cabdi ee xisbiga Kulmiye. Saddexda musharax 17-kii waxay taagnaayeen saddexdooduba bannaanka, saddexdooduba madaxtooyadii usoo socdeen. Siilaanyo madaxweynaha Aqoon looma kala lahayn xooga, oo waxaa lagu eegayo qof walbaaba dee inuu maamulay oo madaxweyne noqday, cidna aqoon looma lahayn. Marka iminka doorashadan madaxtooyada 2017-ku, aragti ahaan marka la yidhaha shakhsiyaddooda maxaa iska bedelay, waxa ugu weynee iska bedelay wuxuu yahay Madaxweyne Biixi oo markii hore ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, musharax ayaa madaxweyne noqday, 7 sannadoodna waddanka ka talinayey. 7dii sannadood ee uu talinayey ayaa isaga qiimeyn ka duwan qiimeyntii hore ee markii uu bannaanka joogay ay shacabka iyo xisbigiisa iyo asxaabta mucaaradka iyo dadweynaha Somalilandba ay ku qiimeynayaan wixii uu qabtay, wixii uu sameeyey, wixii markaa uu dadka gashaday, wixii aanu dadka gashan, wixii uu khalad sameeyey, wixii uu sax sameeyey, wixii uu aragti la yimid ayaa horta isaga xagga dhinaca u taalla. Marka ta ugu weyn ee isbedesho waxa weeyaan labada xisbiya mucaaridka waa mucaaridkii, musharaxiintu waa musharaxiintii. Nidaamka ay iminka ku ololeynayaan nidaamkii 17-kii iyo ololahoodii iyo goobihii lagu ololeynayey wax xooga oo badan oo kaga duwanaan karaa ma jiro. Laakiin cidda iminka dee taladii dalka qabatay ee 7 sano fadhiyey ee la qiimeeyey ee la arkay ee wanaag iyo xumaan wuxuu leeyahayba dee shacabku ay ka go'aan gaari doonaan waa Madaxweyne Biixi. Intaasubaa iska bedelaysa shakhsiyadooda marka loo eego, oo maaragtay dee marka hadalka si toosa loo yidhaahdo intaasaa iska bedelaysa. Laakiin aragtidii kale saddexdooda inay musharaxiin yihiin, saddexdoodiiba dee waa wada taagan yihiin.
Waay guddoomiye, sidoo kale ma la odhan karaa social mediaha oo dee dabcan doorashadii 17-kii aan awood badan lahayn in doorashadan dee dhalinyaro badanna awooddaas ay gacanta u gashay wax badan ma ka bedeli karaa natiijada doorashada?
Itijaaha doorashada social media, Cabdibarow, dee marka loo eego MMTV ahaanba 2017-kii digital mayna ahayn, hawadana kumaynaan jirin, manaynaan shaqaynayn 2017-kii. Iminkana waxaynu ku shaqaynaa waa aalad digital ah oo social media marka laga imaado dad kaleba xafiis ahaan halkan marka loo imaado oo labadii kun iyo dee 21-kii ayay iminka xafiiskan oo kale shaqadan furnay oo digitalka. Taasina waxay muujinaysaa awoodda digitalku ay ku leeyihiin. Tiktokeriskii baa jooga, waxaa jooga maaragtay facebookeriskii, youtubers baa jooga. Waxaa laga tegey Soomaalida satellite-kii aad loo karaysan jiray, inkastoo dee tviyadeenuba aynu ku jirnay inaguba, laakiin haddana waxaa jira satellite-kii inaan dadkii xoogu daawan oo mobilekii uu noqday teknolojiyadda inay iskugu soo ururtay mobile reporting oo teknolojiyadda casriga ay noqon doonto hadhow toole maaragtay digitalka iminka weliba si xooga aan loo wada gaadhin. Marka saameyn badan bay ku leedahay, odhaahdaa saameyn badan ku leh, qaabka loo ololeynaya saameyn ku leh, calaamadoodaa saameyn ku leh, aragtida ay gudbinayaan baa saameyn ku leh, hadallada gaagaaban baa saameyn ku leh, waxa ay sheegayaan baa saameyn ku leh, goobahay ka ololeynayaan baa saameyn ku leh, qaabkay ololeyn baa saameyn ku leh. Dhammaan waxaasi oo dhan iminka waa digital bay noqonaysaa. Marka 2017-kii iyo iminka kala saameyn xooga ayaa imanaysa. 2017-kii casriba may ahayn teknolojiyaddu oo xoog may ahayn marka loo eego Somaliland gudaheega, laakiin iminka xoog bay casri u tahay. Internetkiina dee uu ka sii jabay intii hore, qof walbaana adeeguu heli karaa. Dhalinyar badan baa kortay oo teknolojiyadda casriga ku kortay. Saameynta xoogga ay ku leedahay waxa weeyaan Facebook baa ku leh, Twitter baa ku leh, TikTok baa ku leh, YouTube baa ku leh. Aaladaha ugu waaweyn waa intaasi horta ee saameynta ugu leh ee iminka wax lagu gudbinaya ee maaragtay innaga lafteenuba aan isticmaalayno, aan xoogga saarnay muddada 3da sane aan dee shaqaynaynay inaan digitalka oo afartaa shay ka kooban aan xoog saarnay, oo meelaha qaarna aan nahay dee dadka Soomaalida ugu horreeya tviyadoo kale oo TikTok oo kale ama YouTube oo kale dee dadka ugu soo horreeya ay nahay, Facebook oo kale uu la mid yahay dadka ugu horreeya ay nahay. Sababtuna ay tahay dee waxaad xoogga saartay ayaad maalaysaa oo aad maaragtay aad gudbinaysa, aad ku gudbinaysa. Marka dhalinyaro badan oo imika waxaa soo baxay iyaga laftoodii dee gaar u shaqaysanaya, kuwaasna saameyn bay ku leeyihiin doorashada. Xisbiyadii bay raacayaan, ururadii bay raacayaan, teknolojiyaduna si xooga ayay u soconaysaa, Cabdibaaro, taasina saameyn xooga ayay ku leedahay go'aanka dadku gaarayaan iyo maskaxdooda inay la hadlaan iyo inay dadka dhalinyarada ah saameyn raadreeb qalbigooda ay ku yeeshaan. Taana lafteedu saameyn xoogay leedahay, waayo deegaamada ay ka soo jeedaan dadka tartamaya ahayn ayaa go'aankoodu uu noqon doonaa inay dhalinyaradaasi ay ku go'aan qaataan. Dad badanoo iyaga deegaamada ay ka kala tartamayaan ka soo jeedana iyaga laftooduna waxay ku go'aan qaadan doonaan inay si xora u codeeyaan, sidii ka dhacday 2021-kii doorashadii deegaanka iyo baarlamanka ee xildhibaano ama mudanayaal tartamay oo cod ka badan kii deegaamada ay Ka yimaadeen ama kasoo jeedaanba ay heleen oo si lama filaan cod qeyraxada ugu soo baxay, oo ay ka mid ahaayeenba Mayer Mooge iyo Xildhibaan Barkhad Batuun. Labadooduba saameyn xooga ay iminkana ku keeni karaan dhalinyaradaasi social media iyo warbaahintan social media noqotayba inay go'aankooda maaragtay ay ku saleeyaan dad badan oo aan maaragtay codkooda cid ay siiyaan ama cid ay siinayaan raadinaya. Marka saameyn xoogay ku keeni karta arrimaha digitalku.
Way guddoomiye, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaas waxa waa guddoomiyaha telefishanka MMTV, Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, oo xarunta guud ee telefishanka aanu ku wada falanqeynaynay arrimaha doorashooyinka iyo diyaargarowgooda iyo ilaa hadda halka ay wax marayaan. Aad baad mahadsantihiin.